Magaca Damul Jadiid xaggee ka yimid? Maxaa magacaas xaggee ka yimid?
Wallahi dee dadku in ayaga la weydiiyaan, laakiin magacna official on garanayo.
Magaca taqaanin maaha.
Ma aha.
Cabdikariim Xuseen Guuleed, musharax madaxweynaha tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna, dadka ardayda ah oo waxbarashada ku jira waa ku yaqiineen, laakiin dad badan markii dambe ay siyaasadda kugu barteen, weliba siyaasadda nin saameyn lahaad ahayd oo aad iyo aad madaxweynaha ugu dhow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Damul Jadiid. Dad badan oo Soomaaliya ereygaasaa aad loo hadalhayay markii aad dowladda ahaydeen. Dhinac markii laga fiiriyana waxaad ahaydeen markii ugu horreysay dad isyaqaanay siyaasadda ka hor oo haddana siyaasadda ka wada shaqeeyay. Dadka Soomaalida ah ee maqlay Damul Jadiid inay koox diineed tahay iyo inay urur tahay iyo weli aan kala saari karin, maxay ahayd Damul Jadiid? Maxayse ahayd wada shaqayntiinii aad ku abuurteen inaad noqotaan tiim la yaqaano oo siyaasadda waddanka hogaamiya markii ugu horreysay Soomaalida?
Ani waa mahadsantaha. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego koox iyo urur iyo xisbi oo aniga iyo dadkii kale ee aan siyaasadda wadaagnay ee xilligaas 2012-kii talada dalka yimid naga dhexeeyey oo Damjadiid la yidhahdo ma jirin. Tusaale ahaan, aniga, Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir ayaa base u ahayn tiimkaas ama odayaal u ahayd. Saddexdanadana weligeen ururna ma wada gelin, kooxna ma wada gelin, kana mid noqon. Maalmihii ugu dambeeyey oo kambeynkeenna ayaa waxaan dhisnay xisbi la yidhahda BDB ayaan wada dhisnay. Xisbigaas laftirkiisa aniga hadduu kula hadlaayo, duruuftii shaqo oo xilligaas ani aan ku jiray ama aan hayay iima musaabixin inaan mimbar ka noqdo. Laakiin supporter aan u ahaa asaga xataa laftigiisa. Supporter ayaan u ahaa, laakiin mimbar iyo hoggaankiisa ka mid ma ahayn.
Iyadu ahayd. ka mid mahay
Duruufteyda shaqaana diideysa oo xilligaas ayaa diideysa. Marka Soomaalidu dad wada socda markay arkaan ayagaa magac u sameeya, ayagaa midkii u abuura. Wax maaragtay,
Xaggee ka timid marka arrinta magaca Damul Jadiid in laydin bixiyo oo Laydin arko koox markii horeba
iska samaysma waayo. Annaga marka niman aniga iyo raggaas saaxiibada ah, dee dad waxaan ahayn muddo dheer soo wada shaqeynayo oo arrimaha bulshada ka soo wada shaqeynayo. Tusaale ahaan, aniga Faarax Cabdulqaadir ani waxaan saaxiibnay 82-dii annagoo dugsi sare dhigano.
Waqti dheer waa.
Wuu iga lood horreeyey 2 sano ama 3 sano iga lood horreeyey. Xilligaasaan saaxiibnay aniga asaga. Waxaan hadda 40 sano ay ku dhowdahay saaxiibtinimadanada ayay ku dhowdahay, oo intaas aan isla soo nooleyn shaqo iyo nolol iyo kulli.
Beledweyne ka Beledweyne isku barteen.
Beledweyne isla nahay, haa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale waxaan isbaranay 98.
98.
Xilli aan aasaasaynay jaamacaddan Siimad. Jaamacadnimada ka hor machad ay ahayd. Machadkaas oo Siimad la lahaa, macad maamulkii maareynta ka shaqeeya, dadka bara ah, oo aan xilligaas inaan abuurno aan damacnay, oo abuurkiisii iyo dhisidiisii iyo asaaskiisii aan ku jirnay, ayaan waxaan u baahanay qof macadka ka noqda diin.
Waay, hormuud.
Hormuud ka noqda ayaan u baahanay. Aniga raadintii aan raadinaynay qof macadka ka noqdo, hormuud ka noqdo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh
Meesha isku barateen.
Saasaan isku Madaxweyne Xasan Sheekhna aan isku baranay oo isku soo galnay. Maalinta uu doorashada ku guuleysanayo, madaxweyne dalka uu ka noqonayo, maalintaan isbaranay 14 sano
ayaad istaqaan
ayaa u dhexeysay. 14-kaas anaa wada shaqaynayna, oon ka wada shaqaynayna arrimaha waxbarashada, arrimaha bulshada, arrimaha dalkan iyo horumarkiisa iyo dhismihiisa aan ka wada shaqaynayna. Waana midda nagu bixisay annaga iyo asagaba aqoontaas aan naqaanay inaan dhammaanteen iyo asagaba aan u aragno inaan dalkaani siyaasaddiisana nimaano wax bedel dhab ahoo xagga siyaasadda iyo nolosha dadkan aan ka bedelno nagu bixisay waay. Marka dee tiimnimadan hadda dadku ay sheegayaan waa tiimnimo shaqo oo saas kusoo bilaabatay.
Magaca Damul Jadiid xaggee ka yimid?
Maxaa magacaas xaggee ka yimid?
Wallahi dee dadku in ayaga la weydiiyaa, laakiin magacna official on garanayo.
Magaca taqaanin maaha.
Ma aha, laakiin dadka ayaga in la weydiiyo baa.
Wada shaqayntiinni marka xagga tacliinta aad ka wada shaqaynayseen, ma hadaf waxaad lahaydeen mar uun inaad xukunka wada qabataan oo aad siyaasadda gashaan, mise waa mar waxaad ku dhasho dhaxa weyn?
Arrinta siyaasadda wax meel dhexe nooga yimid waaye. Isbedeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, maaragtay faragelintii Itoobiyaanka, arrimihii maxkamadaha islaamiga, dowladnimadii oo taabageli weyday, waxaas waxyaaba ay nooga soo dhexbaxeen ayay ahayd. Laakiin isbarashadeennii hore iyo maaragtay wada shaqaynteennii hore bayskeeda wuxuu ahaa arrimaha oo waxbarashada ayay ahayd. Actually Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii dee Carta aan wada tagnuu ka mid ahaa, oo maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed soo aasaaskeedii iyo dhismaheedii aan ka soo wada qayb galnay ayuu ka mid ahaa.
Laakiin weligiiba ma laha damaca siyaasiga ah oo inuu madaxweyne noqdo? Adiga ma lahayd, mase markaan dhaxa un bas idinku bilaabatay?
Dadka Soomaalidu mararka qaar mogtaa damaca la iskuma sheego. Oo dee duruufo iyo maraaxil badanuu soo maraa.
Waa sax.
Damaca adiga hadda ayaan la sugaaga inuu damacyo badan kugu jiraa laga yaabaa, laakiin Waqtigeedii inaad la suganaysid ama in la gaaro aad sugaysaa laga yaabaa.
waqtigeeda la gaaro. Laakiin waa kala duwan yihiin ninka hankiisa siyaasiga fogaa iyo ninka meel dhaxa uga soo biiray waa.
Laakiin Ma horta dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa habad ninka macnaha oo halyeyga ah dharabta kuma jiraa la yidhahdaa, oo dee qofka hogaanka noqonayo, qofkaan noqonaynin, qof walba Firfircoonidiisii dee bulshada markuu ku dhex jiro ka tilmaaman yahay.
Waa tilmaamaya.
Oo de dadkan badanaa hadda oo Soomaalida hogaanka u ah, hadday askar ahaayeen askarta waa ka soo dhex tilmaamnaayeen, hadday bulshada qeybo kale oo kala duwan uga jireen bulshada ay ku dhex jireen waa ka soo tilmaamnaayeen.
Waa ka tilmaamnaa. Aad iyo aad. Wada shaqayntiinii marka waxyaabaha Soomaalida ku cusbaa runtii oo aan aniga gaar ahaan aan u arkay inay ahayd wax wanaagsan waxay ahayd idinkoo khalfiyaadkiinnii hore, aqoontiinnii hore isyaqiinay oo xagga bulshada ka wada shaqaynayay, markaad siyaasadda gasheen inaad noqoteen dad wada shaqayn kara. Maxaad kaga duwanaydeen wada shaqayntiina markaad u fiiriso dadka kale, inaad kalsooni isku qabtaan oo aad isku aamintaan xilalka iyo wada shaqaynta oo aadan kala teginina weliba markay xaaladdu heer walbay gaarto?
Walaahi qofka markaad backgroundkiisa dambe taqaano oo aad muddo dheer soo wada dhaqanteen, wada dhaqankaas muddada dheer aad soo wada dhaqanteen iyo backgroundkiisaas aad taqaano, waxay kugu bixinaysaa haddii uu kaaga yimaado fal aad dhibsatay inaad gadaal u akrin kartid falkaani qofka ula kacmay ka tahay mise kama aha.
Aad iyo aad. Ma ka suura gashaa
Ma ka suura gashaa, ma ka suura gasha miya?
Saa waa qof aad taqaan.
Maxaa yeele qofkan dee qaab dhaqankiisaa taqaana. Matalan waxaa taqaana qofkan inuu aggressive yahay inuusan ahayn, inuu maaragtay qof aargoosta yahay inuusan ahayn, inuu qof maaragtay dulqaad badan yahay inuusan ahayn. Wax badanaad aad dhaqankiisa ka taqaanaa. Laakiin marka aniga adiga maanta un aan aan kulanno, maantana aan ku kulanno un position dowladeed iyo jago dowladeed, wax aqoonoo ka sii dambeysay oo noo dhexaysana aysan jirin, dee wax kastoon kaala kulma serious aan u qaadana.
kulanno, aysan jirin Aad iyo aad.
Shay kastoo ani aadan adiga kaala kulmo waxaan u qaadanaa serious, serious aan u qaadanaa.
Ha, serious Dhab inay tahay. Haddaan ku baranayaaba.
Dhabaan u qaadanaya.
Haddaan is baranaynaa.
Saa daraaddeed falcelisaan ka samaynaa. Falcelis Ayaan ka samaynaya.
ayaan ka samaynaa.
Bilcagsi haddaan ku aqoon lahaa laakiin waxaas ay igu samaysay serious ka marka waa fiirin lahaa. Saa daraaddeed dowladnimadanadu waxyaabay u taabageli lahayd waxaa ka mid ah haddii dowladnimadanadu dadka dowladnimada wadaagaya ama ku wada jiraahay dad xisbi soo wada maray, organization soo wada maray, isi soo yaqaanay, isi soo bartay, isi soo reerreebay ay ahaan lahayd, dee qof walba iyo mentalitygiisi iyo behaviorkiisi iyo kartidiisa shakhsiyeed iyo midkigiisi waa la baray, dad isu soo bartay Ayaan ahaan lahayd.
ay ahaan lahayd. Waana waxa loo abuuray madaarista iyo iskuullada iyo kalaabyada
Annagu marka siyaasadan siyaasadani oo aniga aan u bixiyey daadiyo doon oo maalin walba un dad cusub madaxa la isku soo gelinayo oo la isugu keenayo, waxaa ka fiican aan is leeyahay dadku inay mar hore siyaasaddu isu soo bartaan, isu soo nidaamiyaan, xisbiyo lagu soo galo siyaasadda, maaragtay tandiimaad lagu soo galo, saas lagu yimaado ayaa ka habboonaan is leeyahay.
Soo
Siyaasadani golo wasiir keliya la isku baranayo oo xildhibaannimo keliya la isku baranayo oo dadku dhaqan hore iyo wada shaqeyn hore oo ka soo dhexeysay
Aad iyo oo tuhun la kala qabo afar labaatan saac.
aysan jirin Ha, aysan jirin. Marka waxaan is leeyahay annaga haddii ba jirtay aniga iyo saaxiibaday wax maaragtay wada shaqayntanada iyo sii xoojinaya, dee is aqoonida qeybay ka ahayd iyo soo wada shaqaynta Iyo isku hambaynta.
Wixii abuuri Waay. In Saddexdiina marka Faarax waan bartay, adigu waa ku aqaanaa, Xasan waan bartay, saddexdiinaas inaad wada joogtaan yaa leh ammaanta koowaad, yaa leh dabeecadiina waa istaqaanaa kolleyba.
Wallahi dee hoggaanka kama soo hartay dee Xasan, Madaxweyne Xasan asaa madaxweyne noo ahaa.
Dee asagaa hoggaan noo ahaa, hoggaanka kama soo harto.
Dad badan idinku colaadiyey oo yidhi Cabdikariin iyo Faarax ayaa Xasan siyaasadiisii dhantaalaya, hadduu labadaa nin iska fogeeyo waxaa laga yaabi lahaa in wax badan u hirgalaan. Walow aan dhegaystay isagoo ka jawaabayoo leh saaxiibkaaga mar walba wax kaaga fiican ma leh. Xasan Sheekh ma ku tilmaami karnaa inuu yahay nin saaxiibtinimada wax walba kala weynta?
Runtii xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa nin saaxiib ah, saaxiibtinimadana ay ku dheer tahay inuu ahaa nin dulqaad badan inuu ahaa. Maxaa yeelay in saaxiibadaa aad isla socotaan oo aa wado, ayagana ay kula socdaan, dee dulqaad dhinac walba ay u baahan tahay. Dulqaadka hoggaanka ahana aa usii weyn. Waa ku faanayaa saaxiibtinimadiisii iyo wada shaqeyntii aan la soo shaqeeyey.
Soomaalida hadda waxaa u badan Cabdikariin, hadda waxaa noogu batay dad badan oo madax ah oo haddaad maanta tira yaa saaxiib laha aadan garanayn, qof aadan ogeyn qof kaa qaban kara oo aadan ogeyn inuu saaxiibo saaxiibtinimada ku fiican yahay.
Aadaan ugu faanaya.
Waxaan u malaynayaa xagga diintana qofka rafiiqiisa la fiiriyaa iyo siduu saaxiibtinimada u qadariyo. Dadka noocaasa ee maanta siyaasadda Soomaalida ku cusub, qof lagu aamini karo, qof aad dhihi karta hebela kaa qaban kara aysan jirin, dadkaas ma xallin karaan mushkiladda Soomaaliyeed?
Wallahi ani waxaan is leeyahay qofaan saaxiib lahayn dee waa qofaan dad isku wadi karin. Maxaa yeelay inaad saaxiib yeelatahay iyo inaad saaxiib la'aan ahaa tahay farqiga u dhexeeya wuxuu yahay inaad saaxiib yeelataana dee waxay kugu bixinaysaa inaad dadka laa ninkan saaxiibka ma ogtahay adi koobigaaga ma aha. Ninkan saaxiibka ah qof adiga samaysatay ma aha, waa qof waxa aad rabta rabi kara, hankaa leedahay yeelan kara, dabeecadaada dabeecad ka duwan leh. Inaad marka saaxiib la noqoto muddo dheer wada socotaan, isku tanaasul labadiinaba
Ayay ka imaanaysaa.
ka imaanaysa ku imaan kartaa. Haddii aysan isku tanaasulkaas iyo wax isku hambayn iyo qof walba differencega qofka kaleeta uu ka yahay uusan garwaaqsanayn oo u dulqaadanayn, dee saaxiib qofka ma wadi karo. Haddaa aragta marka qof aan saaxiib lahayn waa qof aan tanaasul lahayn, waa qof aan maaragtay dadka kale wax u hambayn oo wax walba inuu asaga qaato raba. Qof marka hal qof wadi waaye ummad soo iskugu wada.
Aad iyo aad waa su'aal weyn.
Hal qof Qof wadi waaye oo ugu dulqaadan waaye differencega qofkaas uu asaga ka leeyahay, maaragtay hankiisa, damaciisa, qofnimadiisa, dabeecadiisa ugu dulqaadan waaye ku wadi waaye, siduu ummaddan inuu u hogaamiyo oo isugu wado oo 100 dabeecadood iyo 100 midkiyood kala leh?
Qof wadi waayo.
Waa adag tahay. Marka ani waxay ila tahay laba shayba iska fiirinay u baahanta.
Haye.
Qofku saaxiib nin saaxiibnimo la yaqaano oo saaxiibnimo leh ma yahay waa muhiim. Saaxiibadiisay yihiin waa muhiim.
Ha, dadku la saaxiibka leeyahay.
Ah, muhiim waay.
Waa lagu qiimeyn karaa qofku.
Soomaalidu marka ani waxaan is leeyahay in oo maalin walba uun qof cusub oo unknown ah lala boodo oo kii la yaqaanay laga cararo, ma aha fikir wax dhisaya ma aha.
Mustaqbalka waddanka muxuu noqonayaa marka haddii aan jirin maanta iskuulladii soo saari lahaa dadkaas is yaqaana, xarumihii soo saari lahaa, saad sheegtay xisbiyadii isku soo baran lahaayeen, dadkan maanta un isbaranaya ee haddana masiir qaran ka wada shaqaynaya, mustaqbalka waddanka muxuu ekaan doonaa?
Wallaahi waa xanuun badan waaye iyo dhacaa kufid aad u tiro badan, laakiin dee waxaa jirta maamaha dhehaysa moogta qof daaxsan ma jiro. Hayaanka 1000 kilomitirne tilaabo ka bilowdaa. Marka waa gaari karnaa waxaas, weliba si sahlan ayaan ku gaari karnaa. Weliba dadka Soomaaliyeed dad oo waxaa waaye runtii qualitigooda ummadnimana uu aad u wanaagsan yahay, hal abuurkoodana uu aad u wanaagsan yahay, mentalitigooda uu fiican yahay, ummadnimadoodii iyo wadajirkoodana haddii hoggaan fiican ay hesho si sahal ah iskula jaan qaadi karta.
Ha.
Gaardigana u wada samayn karta inay tahan aniga u haystaa. Marka aniga runtii iima muuqdo picture iyo mustaqbal oo mugdi ah iima muuqdo. Mustaqbal aad u ifaayay, picture aad u ifaayay in Soomaali ay yeelan karto ama leedahay ayaan aad u arkaa ayaan lo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021 ayuu ahaa oo aan ku wareysanayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.